TV-ga caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV ayaa booqday xafiiska golaha hal abuurka gobolka Sool, waxaana TV-ga waraysi gaara siiyey gudoomiyaha golaha hal abuurka gobolka Sool, Siciid Sheekh Sugulle, isagoona ka warbixiyey qaabku u shaqeeyo golahan.
Ama aan barnaamijkan qabanno, barnaamijkan oo aan ku faahfaahinayo ama kaga hadlayo xogta golaha hal abuurka gobolka Sool oo aan gudoomiye ka ahay. Horta magacaygu waa Siciid Sheekh Xuseen Suulle. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Isku duubno aan u mahadcelinayaa bacdallaha, aan u mahadcelinayaa TV-ga Badda Cas TV ka haya howl macnaha aada u fiican deegaanka ka haya. Waxaan gaar ahaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Khadar Maxamed Cabdi oo macnaha ragga ugu firfircoon ka mid ah iyo howlwadeenada iyo shaqaalaha TV-ga. Mahadcelintaa ka bacdi, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda qiimaha iyo qayaha badan ee milgaha iyo maamuuska leh ee 26-ka Juun oo ku beegan maalintii halgankii daraawiisheed ee inta badan soo jiitamayay ee micda weynaa, maalintii guushii ugu weyneed laga gaadhay. Baan yadana ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, koonfur iyo waqooyi iyo bartamahaba. Intaa ka bacdi, mahadcelintaa iyo hambalyeyntaa ka bacdi, golaha hal abuurka gobolka Sool. Horta golaha hal abuurka gobolka Sool waxa weeye wuxuu ka dhisan yahay deegaankan oo saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood, xafiisna ku leeyahay. Golaha waxaa la aas-aasay bishii Maarso 4-teedii. Bishii Maarso markii la aas-aasay 4-teedii bishii, adigu hindisuhu wuxuu yimid bishii 12aad, laakiin aas-aaskii daahfurkiisa xadda wuxuu soo galay 24-tii bishii Maarso. 24-tii bishii Maarso xaflad waxaanu qabanay bandhig ah, bandhig sugaaneed ah iyo daahfursi ku jirta. Macnaha waxyaabihii aan qabanay iyada sidoo kale waxaanu iyadana qabanay waxa la yidhahdo tartan aqooneed. Tartankaasi oo aan u qabanay dugsiyada sare ee ka jira magaalada. Dugsiyada sare, shan dugsi sare baan u qabanay. Shantaa dugsi sare ee aan u qabanay xafladdaas ama tartankaas aan u qabanay uga guul gaadhnay. Goluhu wuxuu leeyahay nidaam iyo sharci iyo dastuur, waxaana ku midoobay hal abuur, rag hal abuura oo gabyaayo ah u badan ayaa ku midoobay golaha. Sharcina waa leeyahay, dastuur. Qof kastoo macnaha dee suugaantiisu suugaan ay togan tahayna golaha wuu ka mid noqon karaa, wuu soo geli karaa. Macnaha u dejisan oo qaarna uu gaadhay, qaarna uu doonayo inuu gaadho. Waxyaabaha goluhu macnaha hadda uu doonayo inaanu gaadhno, hadafyada noo dejisan macnaha aan doonayo inaanu gaadhno, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo inaan ururinta suugaanta iyo caddaynteeda. Suugaanta ururinteeda iyo caddaynteeda markaan leeyahay, suugaantu waxaa weeye suugaanta marka la raadinayo, la ururinayo, saddex qaybood bay noqonaysaa. Suugaan luntay horta oo aan iyada laba haynba, meel isla yar ha dhigto, macnaha luntay oo cid haysa aysan jirin, iyo suugaan la hayo laakiin cidda loo hayo macnaha loo tiirinayo aysan ciddii ahayn lahayd, cid aan lahayn ay sheeganayso oo u baahan in la caddeeyo suugaanta, iyo suugaan la hayo oo aan la raadinba, laakiin macnaha dadkii lahaa la garanayo laakiin aan laba raadinba oo deegaanada lagu ogyahay. Waa qorshayaasha ugu waaweyn macnaha ahdaafta ah inaanu qabanno oo suugaanta lasoo ururiyo. Sababta loo ururiyana waxay tahay suugaanta ummadda Soomaalida waxba ma qorto. Maadaama ummadda Soomaalida aysan waxbaba qorin, waxaa weeye afkeena 72-dii waa la qoray, 1972-dii. Intii ka horreysay taariikhihii iyo historygii, sheekooyinkii waxay ku kaydsanayeen suugaanta. Suugaanta waxaa ku kaydsan erbixinta baa sidoo kale iyadana ku kaydsan. Erbixinta afka baa laga helayaa oo ku kaydsan, taariikhda baa ku kaydsan, waxyaaba badan baa ku kaydsan. Hadda ka hor marka ay dhacaan waxyaabaha la yidhaahdo dhacdo maanta oo kale, markay deegaanka ka dhacdo, marka koowaad horta waa golo sugaaneed, ma aha golo akhris iyo qoraal ma. Taas waa mid. Tan kale kala saaridda, horta waa suugaanyahan rag waaweyn iyo rag yar baa isugu jirnaa. Nin walba qaabka doonu maansoodo. Maansadu way qayb badan tahay, afar qaybood baa loo qaybiyaa maansada. Nin hees ku maansoonayo iyo nin gabay ku maansoonayo, nin geeraar ku maansoonayo, nin jiifto ku maansoonayo iyo masafo walba isu yaqaan. Qorshaha way noogu jirtaa inaanu qabanno bandhigyo. Horta magac baanu hadda wadanaa, magacu wuxuu ku khaasiyey deegaan buu ku khaasiyey hadda, laakiin dee suugaanyahanka ama hal abuurada ka tirsan golaha waa hal abuuro Soomaaliyeed oo meeshay doonaan bay tegi karaan oo suugaantooda iyo dhaqankooda la tegi karaan, geen karaan.
Laakiin golo hadda wuxuu ku qaydan yahay, ku kooban yahay marka koobaad deegaanka golaha gobolka Sool. Maasantahay, caqabadu way iska badan yihiin. Caqabadaha intaan la soo darsaya, caqabadaha waxaa ka mid ah hadda waxaa ka mid ah caqabadaha jira. Markii hore dee aad abuurayso, markaad hawl ku dhaqaaqayso, dad baa horta kaa baajinayo, isku daya inay kaa baajiyaan. Laakiin anigu suugaan leey baa nahay. Caqabada weyn aan la kulano horta waxaa ka mid ah dad maansada ama tixda suugaanta xadaya baa ugu badan oo tuug ah, maansabooli waxa loo yaqaano. Waxyaaba badan aad arkayso macnaha ka midka ah macnaha caqabadaha noqon kara dadkii aan laga dhaadhicin karin suugaanta hebel baa leh. Waxyaabaha kale macnaha aad dadkii ay aad moodo inay ku dhiiranayaan suugaan qof leeyahay inuusan magaceeda xusin, isagina soo qaato oo kale, oo xuquuqdii qofkii ilaawo ama uu sheegtaba uu soo xayuubsado, soo mulaaxsado marka jira.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laascaanood.